Carabiga ku hadlo.
Bastardka anna shaqaa kuugu maqan, adna naagaha live iiga shukaansanee miya?
Sijida taleefanka.
War isdeji maahane, livekan ka baxani, adina hadalnaa u baahan hee. What the fuck?
Wax yar ma
No way, I need to talk.
Sida.
Hey.
Ma.
Can you end this?
Soo laabo, soo laabo. Yeah.
Arbala ku dhibsatay, bala ku qaad, ar ka fuq inanka, naa wiilka yar ka fuq, naa ka fogow. Arbaayo, istakfir shashashaqad arbaaba, maxay tahay? Arbaayo, istakfirullahi, godkayaagi baa biyo noogu soo galay. Reexamarow, fogeeye, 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 cudur bay wadahay, fogeeye. Waa maxay jaan sidan sanka iga soo gelgelaya? Ar waa maxay waxaan? Namaa maxay sidan? Sawtaa tiri bikra ahay, bikro. Alla bikradiyo yaaban baa ayaa fadhida. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kasta dunida aad ka joogtaan. Muuqaalkaas aad arkaysaan, marna fanniga ah, marna qosolka ah, waa ninkii Cadnaan ahaa iyo gabar layidhaaho Farta Xaaji oo social media caanka ah, in badan aad taqaanaan. Labadan ruux live ay isla saarnaayeen. Waxa dhex maray ama Cadnaan Model ku dhacayna waad arkaysaan. Dadka qaar ayaa isweydiinayo muuqaalkan maxay tahay, ma saxbaa, ma khalad baa? Dad badan baa ka hadlaya. Dadka qaar waxay leeyihiin ninkii Cadnaan ahaa, maadaama uu Donald Trump uu soo baxay, wuxuu is yidhi bal meel aad madax la gasho ama Donald Trump kaa difaacdo bal raaso. Dadka qaarna waxay leeyihiin intaas dhan maahan, ninkan wuxuu ahaa, ninkan maadaama uu ahaa nin bahalkii ah oo social media caanka ah, taageero badana ku leh, dadkaada ama dadka adig taageerayaasha kugu xiran ka qosli oo ha ku xaraaweystaan oo ha ku shactiraystaan ayuu islahaa. Labadaas xaal ayaa taagan. Dadka qaar waxay leeyihiin wuxuu usoo duubay muuqaalkan dadka taageerihiisa si fani fani oga dhigtaan oo isaga baashaalaan. Dadka qaarna waxay leeyihiin taas ma ahane, Cadnaan wuxuu muuqaalkan waa sax. Markii oo Donald Trump waxaa la ogaa, wuxuu yidhi markii aan soo baxo ama Maraykan madaxweyne Ilaahay iga dhigo, waxaan talxiir ku samayn doonaa cid kasta oo derbiga kasoo booday ama sharcilaana, waa qaadi doonaa, waddankeeda aan ku celin doonaa. Cadnaan marka labadaas xaal ayaa meesha ku jirto sida saxda ah, laakiin annaka ma naqaan, Ilaahay baa og. Laakiin sida loo badinaya Cadnaan waxaa laleeyahay markii Donald Trump uu soo baxay uu arkay ayaa wuxuu isirniyo waddankii aad ka imaad aada ogeyd intii lagugu celin lahaa, bal meel un u tahriib oo isdhiib xaafad. Marka gabar marka ciyaal haysato oo xaafadeeda ku nool ayuu isu dhiibay, meesha ayuu tahriib ku galay, boloodkeeda ayuu tahriib ku galaa layidhi. Ruux marka gabar marka iska sharaf leh oo meesheeda joogtay oo lahayd Ilaahayow mid derbi kubood ah ood madax ka kawiso oon sharci lahayn oo adiga aad bahalkayso kuu keen islahayd ayuu isku dhiibay, xaafaddii ayuu tahriib ku galaa layidhi. Xaafaddii markuu tahriib ku galay ninkan waxaa la yidhi niyow adi Cadnaan haddaad tahay waxaad samaysaa xaafadda hoose waa inaad ilaalis, waa inaad diyaarisaa wixii ciyaal la joogo, inaad kala baangaysaa markay iskuulka ka imaadaan, inaad sariirood waxood hagaajiso, sidoo kale aad samayso maxaa la wixii cunto iyo waxaas nidaamkaasna aad adiga diyaariso. Adna waxay dhahay maadaama aanay qof sharcila gabadhii aan Donald Trump ka baqaynin, waxaan rabaa inaan soo shaqeeyo oo meelaha nooga soo meeshii kasoo shaqeeyo oo dee saas aan hadhow intaad bal siba sibaa lagu gaaray intaad wax ka noqonayso inaad xaafadda hoos ka shaqeyso oo xagga adeegii ama xaafadda cunto wax kasta adi lagugu xilsaara. Xarfaankan marka waa nin dee iska baashaal bartay oo iska baashaalo oo waxaasba aan dana u hayninbo, nin marka oo dana u hayninbo waxaas baashaal iska bartay, macyaal kale cali iyo cunto kari iyo sariir gogol muu geli karaa? Xarfaankii Cadnaana marka live buu iska soo galaybo. Nin la yidhaaho Jabra oo asna habaar qabo oo qaybta TikTok caanka ah ayaa waxaa la yidhi ninkan ayaa kusoo riixay fuustadan kusoo riixay. Wuxuu ku sameeyey nin wuxuu yidhi gabar waxaan ku hayaa Farta la yidhaaho oy kala tageen oo ay hadda social media isku faarujeen, ninkii la dhihi jiray Bisle. Gabadhanna ayadii Bisle ayaa in badan dadka social media ka yaqaaneen, caana ka ah, caana ay ka ahayn labadooda. Bisle marka waa annakii aan ognahay uu soo baxay, Africa uu soo aaday. Anaa muxuu yidhi marka ninkii la yidhaaho Jabra, maadaama uusan ka warran Cadnaan xaalisa uusan ka warramin iyo shaqadiisa ay tahay, wuxuu yidhi gabadhaas ayaan ku hayaa, dee intii ood wax ka helaysa, wuxuu yidhi waqti isku dhaafi oo isaga sheekeen. Xarfaankii marka Cadnaan ahaa xaafadii hoose looga tegeyba wuu iloowey. Wuxuu soo fadhiistay social media, live ayuu iska soo galay. Ayagoo isagoo live isaga jiraba xabadiisa ayaa imaaday. War waxaa la yidhi niyow xaafadda ayaan kaaga tagnay inaad ciyaal kala baangayso, Ood wax qabato ood adeegii wax dhammaystaa lagaga tegay, ma inaad ani life igu jirto ama haween meelo kala joogo ayaan kugu talagalay. Cadnaan marka hadda xaaladiisa waaba jiq, waa idinka arkayo dee la dhagax tuurayo oo qoftii farta ahayd oo ninkan dhiiqada gelisayna hindhahay caddaynayso. Ninka horta Jabra ah dad badan ayuu dhiiqada geliyey, dad badanna uu kala tegsiiyey. Oo annakii arkayna wiiga ka hore ninka la yidhaha Bilaal Bulshaawi ayuu inta hiid gaarsiiyey oo waxyaalo meelo dheerdheer isla gaareen ayaa markii dambe waxay gaartay Xasan Sheekh Maxamuud waa ilaah, waa sorry, Xasan Sheekh Maxamuud waa rasuul Ilaahay soo diray inuu dhaho, Ilaahay baa Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay baa noo soo diray inuu dhaho ayuu gaarsiiyo, maadaama hadda uu ka raargelin uu ka bixiyey oo uuna ka toobad keenay. Jabra marka waa nin horta saas ah waaye, nin baalki badan maha. Wuxuu ka taliyaa inuu adoo iska socdo ama caadigaada ah inuu dhiiqa aadan ka soo baxaynin oo lugaha kuu geliyo, dhiiqa aad ka shallaydana ay noqoto. Ninkii marka Jabra ahaa xaalkiis wakaas. Cadnaan ayuu hadda wuxuu geliyey dhiiqo ina uusan ka lug baxayn. Ani Jabra marka waxaan le, war nimankan dhalinyarada ah oo derbi kuboodka tooda haysato, intaad fuustooyin meel taalo ku riixdo yaysan dhiiqa lugaha la gelin, taasna ma fiicno. Ninka Jabra marka wakaas, ninkaas meeshaasuu dhigay. Siduu hadda Qaahir u aaday, habeen kasto dhiiqo hor leh ayuu lugaha dad u geliyaa. Wuxuu dhiiqo lugaha u geliyey ninkii la Bilaal Bulshaawi, haddana ninkan ayuu dhiiqo lugaha u geliyey. Si kasta hataa marka adigu wixii fikirkaada waa noo muhiim, hoos noogu soo qor. Ninkan inuu xaaladan u sameeyey Cadnaan Model, inuu u sameeyey asxaabtaada ha ku baashaasho, oo maadaama ay TikTok ama qeybtiisa dad badan ay ku xiran yihiin, fani fani dadkaada usoo duubay, iyo inay saxba ka tahay oo ayba tahay xaaladan xaalad serious ah oo ninka jiqba looga dhigay. War si kasta hataa beryahan social mediaha wuxuu iska noqday fani fani iska noqday. Wax kasta oad arkaysaa, waxaan la arkayn male. Dad isdagaalay soo gelayo, dad ayagoo bur ismarinay soo gelay arkayna. Hadda Cadnaan Model haddii hataa sax ay tahay ama lagu soo riixay, annaka hadda waxba hadda malin, waa waxyaalo badanana soo maray oo tan kasii bahaltan waa clip yar oo iska baashaa leh. Laakiin dadka markaad aragto sida TikToka qaybta ay siday u wareejinayaan ama ay oga hadlayaan, aad iyo aad ayaad oola yaabaysaa, kuwaasoo ah war ninka odayga ama saan u dambeeyey ninka, maadaama uu ahaa nin freedor ku nool oo iska baashaalo oo xaaladiisa ka sugan, ma ninka xaaladaana u dambeysay, ma meeshaana la geliyey, ma saana ku dhacday? Dadka siyaalo badan ay u qaadeen. Ilaan ninkan waxay ogaayeen nin oo xor ah oo TikTok ka laan dheereeyo oo iska baashaalo oo inta badan dhalinyarta aan qabiilada caynin oo afka gaabana kamid ah, maadaama dad qaar isku dhegdhegaan. Laakiin dadka qaar ba waxay marka hadda commentiyada gasho, war ninkii masaana ku dhacday, war ninkii yaasaan u galay, war fartoy ninka saan maxaad u yeeshay, war ninka tahriib buu ku jira, xabsi Liibi camal uu ku jira, soo bixiyey. Dadka commentiyaashooda markaad fiiriso waxa loo qoraayo yaab ayaa ku dilaya. Markasta horta waxaa fiican inaad ragnimadaada inaad ku tashato intaad ruux kale ku tashan lahayd ama madax lagaa kawin lahaa ama lagu dhihi lahaa waryaha adna waa soo shaqayn adna life maxaa inta lagu dhihi lahaa. Markasta waxaa iska fiican ragnimadaada inaad tashato, inaad ku tashato ood aaminto inaad adiga wax qabsan karto. Waxaan xaaraan ahaynba samey, wixii xaaraana iska ilaali, laakiin wax kastoo xalaal ah oo wax kaa soo gelayo waa inaad qabsataa. Si kasta hata daawadayaal, wixii karbaash karbaash ah ama maxaa la iska hadal hadal ah ha laga raali ahaado. Ninka Cadnaan Model ahaa waxaan leenahay free Cadnaan usoo qora, maadaama aan arkaynin ninka waxa ku dhacay ama iga hadalka ku dhacay. Gabadhaas Farta liiraan waxaan leenahay Farta ayada waan ognahay waa qof iska baashaalo oo iska qalbi furan. War nimanka masaakiimaha ah oo diiqada gelinayso iska dhaaf, dad badan aad diiqa soo gelisay. Waxaan leeyahay nimankan oo derbi kuboodka xitaa sharci haysanin, odaygiina wuu joogaa, intuu soo ceerin lahaa nimanka ha ku dirin odayga. Si kastoo ataa daawadayaal, muuqaalka sii sheergaray, meel fog gaarsiiya. Waad mahadsantihiin.